Habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo idinka imaanaya magaalada Muqdisho iyo Kalsan TV. Dabcan magaalada Muqdisho ayaan baryahan ku sugnayn. Dabcan marka aad fiiriso dhanka siyaasadda, waxaad moodaa in baryahan ila meereysada siyaasaddu ay aada u badatay. Toddobaadkan waa ka nasanaynaa dhanka siyaasadda iyo ila meereysada, maadaama weli shirarkii ay socdaan, wax go-aanana aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Waxaad nooga barateen inaan dhanka siyaasadda idiin falaqayno. Caawa ama maanta waxaan u wareegi doonaa dhanka guud ahaan nolosha guud iyo weliba dhanka sportska ama cayaaraha iyo Soomaaliya heerka ay joogto iyo qaabka laga filan karo. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah legend caan ah oo la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Cali. Waa number 10-kii xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaasna ahaa kooxda Horseed Cawaye Maalin oo ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan ka dhex helay ayaa barnaamijkan marti igu ah. Aan idhaahda marka ugu horreysa, Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkan.
Kalsan TV, aad baad umahadsantihiin guud ahaan, cameramanka, wariyaha, se u dhantii maamulkiin oo dhan fursadda qaalida siisay. Runtii anoo weliba jooga caasimadeyna quruxda badan ee Muqdisho, aad baan ugu farxsan, waana mahadsantihiin, waa idin mahad celinayna.
Waayahay Maxamed, dalkaa timid, dabcan nin cayaartooy hore oo caan ahaa oo Soomaaliyeedana tahay. Bal guud ahaan xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabihii kusoo jiitay intaad dalka joogtay maxaa ka mid ahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعوا ذلك يوم الدين. Xaaladda waddanka, horta waddanka waa markii ugu horeysay aan muddada hadda aan joogo. Waxay ugu dambeysay intaasoo bilood waagii aan waddanka deganaan kubadda ku ciyaari jiray. Wixii ka dambeeyey waxay iska ahayd un waa maalmo waxaan joogay. Hadda waa bishii saddexaad, waa ii dhammaatay, 3 bilood iyo baan sii marayaa. Mana filayn, mana umalaynayn Ya?
Muqdishaawi rasmiyaad noqota hadda? Muqdishaawi rasmiyaad noqota hadda?
Muqdisho?
Muqdishaawi rasmiyaad.
Muqdisho baan noqday, dadkaa waaba iskala qabsaday. Fikraddan ka qabay iyo waxaan meesha ugu yimid horta isma laha runtii. Intaasaad ku maqnaanaysaana isma lahayn, laakiin maalinta maalinta ka dambeysa waxaad moodaaba inaan sii jeclaanayo kalgacaylkii iyo jacaylkii dib usoo xasuusanayda waayo waayo iyo asxaabtii iyo dadkii. Lama wada dhiman, dadkii qaar badan baa nool oo meel kasta aan maro weli cisadii iyo sharaftii iyo karaamadii weli waa waddanka waa ku leenahay. Marka intaan dadkan kasoo tegay qurbaha ku noolna waxaan u sheegayaa caasimaddeena inay qurux badan tahay, caasimaddeena inay safe tahay, caasimaddeena inay aada u wanaagsan tahay. Fikradda marka meelaha joogana lagu sheeganayo iyo waxay meesha yaalla runtii isma laha. Dhibaatooyinku waa iska jiraan oo lama oran karo wixii waa waxa 100% waa saliim maahan, laakiin haddana sidii loo malaynayay maahan. Aniga kulle Maxamed ahaan, sababto waxay tahay 3 bilood reerkayga carruurteyda kama maqnaadeen haddii ay aan shaki yar igu jiro. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay waddanka hala yimaado, waddanka ha laga soo qayb galo, waddanka waa idin wada baahan baan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay waddanka waa noo wada baahan yahay, waa idiin baahan yahay. Anu waaba dhex joogaaye, idinkana bal inaad ka soo war doontaan oo fikradda laydiin sheegayo inay khalad tahay. Aniga lafteeda marmarka qaarkood carruurteeda la soo hadlaa: "Maxaad ka qabanaysaa meesha? Baad ka soo orodid, meel heblaay baa wax ka dhaceen, xaggeen wax ka dhaceen." Anugu runtii waxba lama kulminba, wax aan la kulmay oo dhibaato hadda.
Guud ahaan marka waxaad is leedahay waa
Maasha Allah, marxalada ka xun baa la soo maray runtii, marxalada ka xun, laakiin maanta meeshay taagan tahay. Maalmaha soo socdana amba mustaqbal soo socda waxaan Ilaahay ka baryayaa inay saas iyo si ka fiican inay noqoto, waayo waddankeena waddan kale ma lihin annaga, kanun baan leenahay.
Maxamed, waddankaad joogtaa, dabcan hadda dadweynuhu waxay aad u kuurgalayaan ama ay u danaynayaan dhanka siyaasadda, inkastoo safiilkaaga ahayn, laakiin haddana muwaadin Soomaaliyeed oo joogaa tahay dalka. Ismarwaagan siyaasadeed iyo ila meeraysadan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay weli ay ku jiraan, sidee xal loogu heli karaa baad is leedahay?
Horta saad u sheegtay, anugu dee siyaasi ma yihi, laakiin dee muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo dee kolley way khusaysa, way saamaysa, qof aanay saameynin male. Khilaafkana waa dhammaan laayahay. Yacni waxaan maqli jiray sidii oo Middle Eastka waxaa ka taagan oo aan dhammaanayn, Falastiin iyo Israa'iiliinta, iyo waxaad moodaaba inaan jidkii oo kale inaan ku soconno annakiyo dee hal wadana, hal diina, hal afa, dad wada walaalaa, laakiin haddana ijiidan ku jida si xadhig jiidka oo kale hadba qolaa meel loo jiidaya. Anu waxaan ka codsan lahaa siyaasiyiinta inay tanaasulo badan ay sameeyaan, isku sameeyaan. Waddanka waa waddankeenii, saan looma calaqnaanayo. Hadda masalan 20 milyan baan nahay, laba nin uma sugi karno. Anu waxay la tahay waaba khaladba in laba nin iyo Soomaali oo dhan Waxaan isleeyahay aniga ra'yigayga shakhsiga, qof walba ra'yi buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadkii daawanaya qaarkood inay iga fikrad duwan yihiin, laakiin anigu dee taydan baan ka hadlayaa. Anigu waxaan leeyahay waddanka waa waddankeenii, waddanka waa loo tashaday, waddanka dad shisheeyaa faraha kula jira, waddanka maalinta allaale maalintuu soo fiicnaanayaba carqaladaa la gelinayaa oo ma rabaan Soomaalidu inay midoodo. Nagu filan baan u malaynaya 30 sannadood oo dagaal iyo hoog iyo ba iyo qaxid. Maanta ummadda Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida waliba especially, oo jidadka ku karinaya cambuulada, oo jidadka ku karinaya bariiska, oo jidadka ku karinaya shaaha, oo meesha jaadka ku iibinaya, maanta uma noqdaan inay qaxaan. Wallahi inaanay u noqonin. Sababta waxay tahay waa xaaraam caleyk weeyaan. Maanta waddanku dad badan baa soo noqday, dad badan baa waddankooda soo xiran, qaxootiga soo noqday oo waddanku soo noqday, oo maanta dee dhib kasta ha la kulmaan, laakiin carruurtooda way ku biilanayeen. Maanta in carqalad la geliyo, maanta in kursi aniga aan ku fariisto awgeed inaan aan ummadda aan kiciyo, aniga waxay la tahay, inkastoo aan siyaasadda anigaan ahayn, laakiin Soomaali dhan baa wada siyaasiyiina. Anigu waxaan leeyahay qofkii aan ummadda Soomaaliyeed dantooda aan wadanin ha laga takhaluso, ha laga tashado, hore ha loo socdo. Sababtu waxay tahay dee intaas naga badan, wallahi way naga badan tahay. Weliba dowladahan aan dariska nahay ayaa waddanka carqalada weyn ku haya. Aniga nin Soomaaliyeeda oo siyaasi Soomaaliyeed oo waddan shisheeya ay dabada ka soo riixayaan, anigu kaas waxba imaahan, waxna ima noqdo. Sababtu waxay tahay haddii uu guulaysto xitaa ninkaas, dee dadkii shalay gacanta siinayey ee fidnada ku waday remote control bay ku wadayaan, si rabay bay keeneen. Maanta waxaa la leeyahay bad Soomaaliyeed baa laysku haystaa. Xaraam caleyk. So waddanka waa ku nooleen, waddanka waa joognay, weligii ma maqlin bad Soomaaliyeed baa laysku haystaa. Sanadahan ka hor aan weligii ma maqlin. NFD baa laga haystaa oo dhul Soomaaliyeed waan maqli jiray oo Soomaaliyeed dhan ba oo taqaano iyo kilinka shanaadba, laakiin bad Soomaaliyeed ilaa Kismaayo leenahay way soo gaadhay, xitaa cid ka hadashay ma leh. Siyaasiyiinta cid ka hadashay ma laha. Waa dadka waxaan sheegay xulufada ay dadka ay wadaan. Cid dhahaysa maca ninkan Jubbaland xitaa madaxweynaha u ah, yani ma maqlin. Anigu waan dhegeysanay, akhbaarahan la socday, ma maqlin isagoo dhahay war anaa madaxweynaha meesha ka ah, waa dhul Soomaaliyeed. Xitaa waa ku kari laayay. Marka aniga runtii meesha rabta hayla tagto, raalli kama ihi, mana ogoli, mana yeelayno. Ummadda Soomaaliyeedna dhulka iyagaa iska leh, badda iyagaa iska leh, dhulka maqan annagaa iska leh, waana soo dhacsanaynaa maalinta Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Waay, hoosaan kugu dhigayaa. Waxaad ahayd xidiga kubadda cagta Soomaaliya, number 10-kii kooxda Horseedna waad ahayd. Weli anaan siyaasadda ka bixin, adduunka caalamka intiisa kale waxaa laga yaabaa nin cayaaryahanoo caana inuu meel sare ka gaaro arrimaha siyaasadda, sida George Weah oo Liberia ka noqday madaxweyne. Qoladiinan sportska ama cayaaruhu kaalin intee leeg baad uga jirtaan siyaasadda Soomaaliya?
Meel cidla, zero.
Zero.
Zero, exactly. Sababtu waxay tahay adigu waxaad ka hadlaysaa siyaasad baa ka hadlaysaa. Isboortiga Soomaaliya, xiriirada Soomaaliya oo nooc kastaba aanoo kala qaadin, ma nala ogola inaan ka ag dhawaano, ma nala ogola. Aniga iska daa, anigu muufadii maraq bay ku jirtaa, adduunyadaasa dhinac ka deganahay, 20 sano iyo ka badan waddanka maqanahay, laakiin waxaan ka hadlaya war dad baan uga tegnay meeshan, waddanka dad baan uga tegnay shalay garbaheena taaganaa, dad baan waddanka u tagnay calanka Soomaaliyeed watay shalay, si aniga hadda faraantiyaalka dhinacan ugu wato ayay xaggan ku wada wateen. Maanta waa dhiban yihiin. 20-ka kooxood, dhowr iyo toban kooxood ee waddanka dhisan, hal nin oo ciyaartoydii hore oo shaqo ku leh, macallin, macallin ku-xigeen, la taliye, wuxuu doon macallinka goolkiibarada, wuxuu doon ha noqdo, kuma jiraan.
Oo macal sportska offline ka tihiin?
Maca isboortiga xataa offline baan ka nahay. Imaatinkaa nimid dad baa carqalado weyn bay ku haysaaba, waxay u malaynayaan boosaskoodii aan ugu nimid. Oo marka runtaan u hadlo, anigu weligay baa layguma aqoonin wax qaqaris, sida ay tahay baan u sheegaya. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, imaatinka waddankayga, caasimadeeda iyo dhulkayga nimid, inaanay raalli ka hayn imaatinkeeda, waxaanay ku tahayba carqalada weyn bay ku tahay. Sababta waxay tahay waxay u haystaan, waxay u malaynayaan in booskooda aan ugu nimid. Booskooda ugumanaan imanin, hanoo hayaan haddii rabaan booskooda, laakiin waa in ay ka faa'iidaystaan ciyaartoydii waaweynaa, amba dibadaha ku noolaada amba waddanka ku noolaada, khibrad bay ku leeyihiin. Nin 20 sano kooxda qaranka u dheelayay, war maad ka faa'iidaysatid, waddanku ku joogaa. Yani hadda misaal haddaan kaa siiyo, ciyaaraha maamul goboleedyada lagu qabtay, maamul goboleedyada lagu qabtay Annagoo joogna, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, iska dhaaf dadka joogee, dadkeena xitaa marti ahaan waddankeena marti kuma nihin, laakiin dibadaha ka yimid xitaa waxaa naloo quuri waayey ciyaaraha shalay aad dheelayseen Ayaa laydinku casumayaa, kaali furitaanka nagala soo qayb gala, kaali xiritaanka nagala soo qayb gala.
Waa imaan doontaa.
Wallahi naan la dhihin.
Mar waxaad leedahay siyaasadba iska daaye, waxaa xataa nala ka dhex saaray bahda sportska oo aad u ahaydeen dadkii caanka ahaa ee horey Soomaaliya fanaanadahooda ugu soo ciyaari jiray.
Horta alxamdulilah, Soomaalida dadkii shalayna jeclaa, dadkii shalayna daawanayay weli waa nool yihiin, ma wada dhimanin. Qadarin iyo maamuusna way noo wada hayaan, oo inta magaalo joogaanaba ka dareemaya. Meelaha qaarkood haddaan tago kursiga laga kacaya, meelaha qaarkood haddaan tago waxaan cunay xitaa waa liiga bixiyaa. Soo garma marka waa naloo hayaa, laakiin maamulka isboortigan sheegay waddan ka taagan ma ogola in aan meesha ka agdhowaano. Sababto waxay tahay dee ciyaarihii annagoo waddanka joogna oo nimid oo waddankana kalgacayl jecel noo keenay oo ciyaaro la qabanayo, anuu shir beeleed iyo shir siyaasadeed iyo baarlamaan iyo anuu kama hadlayo. Anuu waxaan ka hadlaya Stadium Conis, ciyaarihii lagu qabtay maamul goboleedyada. Noloma qorin in lagu casumo, laakiin yaa noo heliyey mataqaana? Dadkeena dibadda ka mid weliba waxaa noo heliyey, khayr Allah siiyo, cimri dheer, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Anoo magacayga, magaca bahda sport ku hadlaya, aad baan ugu mahadcelinay. Sababto waxay tahay maalinta finalka ee Galmudug iyo Banaadir ay dheelayaan inuu fariin iyo baabuur noo soo diray uu yidhi: "Kaalaya, gurigayga maanta ku wada qadaynaynaa, ciyaarahana kaalaya la daawada." Annaka sharaf ka weyn taas waxaan u malaynaa ma jirto. Hadda iyaga ay diideen inay aan kala qayb galno Coni Stadium furitaan amba xiritaan, dee meel ka sharaf badan eena laga casumay oo meesha waddanka laga maamulo, laga xukumo, waana la daawanay. Dee mediana waa dadka oo dhan way ka wada qayb galeen, waa wada daawadeen. Marka aad baan ugu mahadcelinay runtii madaxweynaha sharafta iyo qiimeynta. Sababtu waxay tahay waa sportsman, nooma yeedheen haddii kale, wallahi naanu yeedheen. Waa sportsman. Aniga waqtigan ciyaarayay ciyaal Waaberi buu ahaa madaxweynaha, dadkii difoosaha noo ahaa buu yiri waqtigaas. Hadda waa madaxweyne Soomaaliya, dadko dhan buu u dhexeeya, laakiin waqtigan ka hadlay difoos Horseed buu ahaa.
Aduu taageero ku ah?
Taageero Horseed buu ahaa, nacam.
Maxamed, waddanka waa timid. Dabcan Maxamed, cabaar baad joogtaa. Waxaad tahay laacib hore oo xulka qaranka iyo kooxda Horseed. Dalka waxaa ka dhisan naadiyaal aad u fara badan. Dabcan ma u kuur gashay intaad waddanka timid inaad bal booqatid oo galaangalaad ku samaysay dhanka sportska iyo weliba wasaaradda sportska iyo xiriirka kubadda cagta intaba?
Niyo nasiib darro horta si waan kuu sheegay, annaka waxaa la yidhi qof weyn iska tagla meel wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Namay tusin waxaan ugu tagno, namay tusin waxaan kusoo booqanno, namay tusin xitaa kaale magaalada yimaadeen, bal kaale maanta aan wada qadayno, amba kaale aan tusno meesha xafiiskeenna amba meesha maamulka isboortiga laga hayo, kaaleya nala arka. Hadda ani adiga magaaladan isku aragnay, Londonna waa wada degannahay. Maanta meesha aan jooga adaa i keenay, adaa igu casumay. Anugu waa igee iyo xaggii xafiiskiina ku yaalla ma aqoonin, adaa i keenay. Iyaga yaa u diiday? Sportsman baan nahay, odayaal sport baan nahay. Waxay ahayd annagoo London joogna in tigidhana loo soo dirina lagu casumo ciyaarahaas oo kale, laakiin iska dhaaf tigidhana loo soo diray, annakii oo waddanka ku nool ayaana loo qori waayey in nala casumo oo la yidhahdo: "Kaalaya, shalay meeshaad ku ciyaarayseen, bal kaalaya dadka aan tusno ciyaartan, ilmaha yaryar gobollada ka yimid, bal aan tusno shalay meesha idinka ka soo bilowdeen iyo maanta meesha taagan tihiin, bal la hadla dadkan, ha idinka faa'iidaystaan." Ma jirto, mana la ogola. Runtii haddaan kuu sheego, noloma ogolena ka agdhawaano, mana la ogola sports ka agdhawaano, waayo dadka waddanka ku nool ayaaba laga dareemay. Hal qof oo waddanka ku nool oo sportiga dadkan yaqaanay, dad baa iga waaweyn oo waddanka ka dheelayay, dad baa da'deedaya, dad baa iga dambeeyey, intii oo dhan ba waxay ka yihiin soo galooti. Mataqaana kelmadda soo galooti? Sport Soomaaliya soo galooti aan ka nahay runtii haddaan ku sheego. Sababto waxay tahay dad badan ina laga faa'iidaystay ahayd. Ma ahan annaka maamul ma rabno, laakiin niyo shalay waxaase samaysa maxay kula tahay, see u aragtaa adigu? Wixii fiican iga qaado, wixii aan ku anficina iska dhaaf. Laakiin waa inay helaan dad la taliyaala, dad la taliyaala. Sababto waxaan ma ahan aniga keliya haysta, aniga keliya sheekhal kula noqonaya ma jirto.
Maxamed, cayaartooydii noocaaga oo kale ahaa oo waktigii xulka qaranka Soomaaliya u dheeli jiray, ha ahaado kubadda cagta, ha ahaado basketballka, kulligiinoo dhan ha ahaado, ma waxaad leedahay wax shaqa ah oo ay ku leeyahay xataa hal shaqsi oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda sportska qayb kama ahan ama la taliya uma ahan ama lama shaqeeyo miyaad leedahay?
Anu ma maqlinba, weli ma maqlin, sababtoo magaaladii wada joogaan, waa ku arka magaalada kulligood galo. Wax shaqay ku leeyahay maba la rabay inay kusoo agdhawaadaan oo runtii markaan wada hadalno. Marka runtii haddaan waxaan la qarinayo, madaxay xanuuni, haddaad adi lugta iga daaweysid waxay taraysa male. Boogta meesha la iga hayo haddaad iga dhaydid oo iga daaweysid, wixii xanuunku waa ba'a, laakiin dhegta ay xanuunaysa adna waxa waaye lugahaad iga daaweynaysa. Waxaan u malaynaya hore looma soconayo. Waddanka waa waddankeenii, waddanka Isboortigiisa wax sahlan maahan. Adduweynaha waa aragtaa, ciyaartooydii horaa lala tashadaa, ciyaartooydii horaa la keenaa, ciyaartooydii horaa wax laga weydiiyaa, waayo waxbuu kuu sheegaya, sababtoo ninkan garoonka ku dhex jiray. Garoonka ma sahlano. Maamul waa maamul, ciyaartooyna waa ciyaartooy, macallin waa macallin. Marka farsamada yani waxyaabo badan bay leedahay oo aad waa ocean dhan waayo, waa muxiit ocean dhan waayo. Wuxuu u baahan yahay maya Maxamed Ismaaciil maahan, 20 aniga iiga waaweyn aniga lamida u baahan yahay oo la taliyaala oo hadba meesha carqalad wax ka daaweeya, hadba wax lagala tashadaa. Laakiin anigu ma arkin. Hadda maalmo ka hor nin ciyaartooy qaran, isagoo ciyaartooy qarana ayuu macallin gabdhaha qarana, macallinka wiilasha qaranku ahaa. Asbuucii hore Ilaah naga jeclaystay. Qof ka mida intuu soo istaagay tacsi u diray maaragta Cumar Cabdiqaadir baa Rajab, Allah u naxariistay. Hal qof oo ka mid ah isboortiga maamulkeeda ma ahan kubad cag kaliya maahan, maaha kubadda kol waa waxaan sports waay guud ahaan. Saasoo kale marka tacsi ay timaado iyo geeri ay timaado, waana damqanaysaa. La oran maayo. Anu hadda waa u duubay, waana aragtay meeshuu ku ciyaaray baan tegey, ilaa iyo Cabdicasiis baan tegey, meesha tarabuunkan fadhiistay, waa u duubay. Anigu kubad cag baan ciyaaray, isaga ma waxaan leeyahay nin kubadda kolaygaa dhintay shaqo kuma lima oran karo. Nin ka mida mas'uuliyiinta isboortiga Soomaaliyeed anaa caddaynaya oo ilaa iyo maanta aan joogno ka hadlay amba tacsi. Ninkan wuxuu ka tegey qoys buu ka tegey, ilmuhu ka tegey, xaas buu ka tegey, walaaluu ka tegey, bahi sportiguu ka tegey, aabihiisa sporti ahaa, walaalkiisa sporti ahaa, isagii ciyaartooy qarana, macallin qaran. Intuu Dubay ka yimaado shaqooyinkiis ka dhaafo ayuu gabdhihii ciyaartooyda qaranka iyo wiilashii u raaciyey, uu macallin u ahaa. Maanta ma mudna ilaa yoomana haada inaan loo tacsidaynin ciddiisa.
Waay Maxamed, waxaad sheegtay madaxweynaha inuu sportsman yahay oo idinku casuumay ciyaartii finalka. Waxaan xasuustaayoo kale Burundi dhalinyarada da'da yar ciyaartii lagu qabanayay, xulka dhalinyarada da'da yar, inaad ka qayb gashay adiga qudhaada oo flight idinkii ciyaartooydii leeda ku wada qaaday. Waxaad isu keen qabadsiisaa, madaxweynuhu waa nin sportska jecel oo aad buu sportska u jecel yahay, iyo ciyaartooydoonii hore dhibkaanaan qabnaa, labadaas arrimood bal isku qabadsiiyey. See ku dhacda arrintaas, maadaama madaxweynuhu dalka ugu sarreeye uu yahay?
Waa runta horta, meeshaasna waana lagu casumay aniga iyo markaa laba ciyaartooy oo iyagana wada ciyaaraynay, Xasan Cafiif Yaxya oo kooxda Horseeda iyo Bashiir Cilmi Maxamed oo Bashiir Jeyo loo yaqaano oo isagana kooxda Jeyo. Ciyaarahaasna waa ka qayb gelinay. Runtii farxad iyo sharaf baana inoo tahay inaan nimaadno oon tagno oon ciyaaraha ilmaheyna la soo daawano, inkastoo dee kaalinta koowaad aan weynay, laakiin kaalinta labaad lafteeda ma sahlanayn. Marka haddaanu isaga ahaynna maanan tagnayn. Runtii taas waxaa ku caddaynaysaa inuu yahay inuuna xasuustay intiga dhanna loo soo diray inaan nimid, in wafdiga xaggan prime minister ku-xigeenka Mahdi uu wafdiga hogaaminayaan meesha ilaa Burundi, Bujumbura aan tagnay, aan ciyaaraha kala soo qayb galnay. Runtii aniga yani waxay igu jirtaa xasuus qorkayga inuu madaxweynaha Soomaaliyeedna casuumina xasuus.
Dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynaha saasaad ammaan uga sheeganaysaa, haddana waxaad leedahay annagii bahda sportska ahaayoo dalka iyo dadka khibradda u lahayn bannaankaana la wada dhigay. Madaxweynuhu dalka ugu sarreeye waaye. Marka bal arrintaas see ku dhici kartaa?
Noqonaysaa madaxweynaha waa runtaa, waana sharfay, waana casuumay. Tii ugu dambeysay ciyaaraha maamul goboleedyada finalkeena gurigiisa aan kula qadiynay oo gurigiisii aan koofigeena macmacaankeena aan daawanay, laakiin isaga waa madaxweyne Soomaaliyeed, waddanka dhan buu madaxweyne u yahay, sports kaliya maahan.
Concernkaad qabtaan iyo
Sportsna runtii waqti uma hayo sportska, dad baa u xil saaran. Wasiir beleed sportiga waxay leedahay xoog haye, waxyaabo ka mid ah. Waxaa laga rabay inaan culayska Kalsan TV in la saaro kaliya maahan, in TV-yaalka kale laftooda ay idinla qaybsadaan, madaxweyne in lala qaybsado waay. Madaxweyne hadduu intaa sameeyey, idinka ayaa idin diiday in aad ciyaartoyda, annaka iska dhaaf, annagu dibadda ba ku nool, dadka waddanka ku nool yaa u diiday inay la tashadaan? Yaa u diiday inay meel u dhiibaan? Waa dadka waa la naas nuujiyaa. Ninkan wax kale ma baranin, ninkan 20 sano koox iyo xul qaran buu dheelayay, waa ninka maskaxdiisa waa buuxdaa, waa laga faa'iidaysan karaa. Ma ahan haddaan idhaan wax walba madaxweynaha, absolute madaxweyne waqti
Idinkoo bahda sportka oo jooga hadda magaalada Muqdisho, weli ma isku dayda inaad la fariisataan wasiirka sportska iyo weliba xiriirka, xiriirada kala gedisa, xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda kolayga, weli ma hor fariisteen?
Anigu kulleyba waagii hore hadda ninkan wasiirka cusub anaga garoonka wada ciyaaraynay. Wasiirka hadda haysta Xamza Saciid Xamza ciyaartoy kooxda Dekedahu ahaa, laakiin waa hadda kala guurkii labadii bilood, saddexdii bilood ugu dambeeyay ayaa lagu magacaabay.
Waanu yar xanuunsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay culays ka qaado, inuu caafimaad degdega sariican Ilaahay uu siiyo. Wuxuu meesha haystay waa iska bilooyin, waa sportsman. Kooxda dekedaan ku yiri waa wada ciyaaraynay, garoonkaas la galnay. Waxaa ka horreeyay Khadiija Maxamed Diire Xaashi oo iyadana runtii dadaal badan wasiir ahaan waqtigaas, amba garoonka dib u dayactirkiisa Istaadi Muqdisho ha noqdo, amba xitaa ciyaarihii aan Burundi tagnay, iyada lafteeda lug weyn bay ku lahayd. Laakiin dee meeshiina waa laga bedelay. Dee nin walba waa saas unbaa laisku bedelayaa. Way ka baxday, wayna casuuntay runtii. Waagii hore markaan nimid annaka Burundi u soconnay, waa noo wacday, waa noo yeedhay, xafiiskeeday nagu casuuntay, aniga, Cabdi Bile Cabdi, Xasan Cafiif, Bashiir. Xafiiskeeda ugu yeedhay, waa ugu tagnay xafiiskay ku leedahay wasaaradda isboortiga. Warqad iyo buug iyo qalin ay qaadatay iyada iyo dadkii markaa la shaqaynayay, waa nala tashatay. Run qofka biniaadmiga lama xaqiro.
Arrimahan ma kala hadasheen arrimahan?
Maxaan sameynaa? Maxay idinla tahay? Waxyaabo badan anugu runtii waa ku farxay. Haddiiba at least xitaa qofku wax iyuu samaynin, laakiin kolba haddii uu intuu meel kugu yeedho ku raado, "Niyo, shalay adiga meeshan ku dhex jiray, niyo, bal adiga maxay kula tahay? Adaa wariye Kalsan TV, bal maxaa geen waxaan rabaa inaan hawsha adiga wadid in anigana aanan bilaabee, sida maxaa waa kaa faa'iidaysan, wax badan baad ii sheegaysaa." Marka waa nala tashatay runtii, wixii ra'yigeennana waa u dhiibnay. Laakiin dee haddana waqtigii baa iska isbedelay, waxaa la iska galay kala guur baa la galay, iyadii waa la bedelay, meesha laga qaaday. Ninka cusubna hadda waaba iska maalmo wuxuu jooga, waa iska maalmo, xanuun baa ku yimid isaga laftiisa, nin iska xanuunsaday buu noqday. Anugu kama hadlayo maanta iyo shalay kama hadlayo, war waxaan ka hadlaya mustaqbalka soo socda. Ma saasa noo dana? Ma saasuu baan noqonaynaa? Maya. War intii dadka ay nool yihiin, inta aan nool nahay, macallimiinteenna waddanka ku nool, dadka macallimiinta noo ahaa ma wada dhiman, qaar baa nool. Dadka annagana maamulayay waa nool yihiin, ma wada dhimanin. War ma loo yeedha, lala tashado? Iska dhaafa annaga, meel iska dhig, ma lala tashado dadka? Aniga Maxamed Ismaaciil ninkii macallinka u ahaa waa nool yihiin, ma lala tashado?
Dabcan Soomaaliya burbur bay gashay, ilaa iyo haddana si fiican waa usoo kaban laadahay. Ma lays oran karaa arrimaha aad ka hadlaysid dhanka sportska ama ciyaaruhu waxay qeyb ka yihiin burburkii Soomaaliya? Gooni ayadu waxba uma saara. Siyaasaddii baa burburtay, dhulkii baa burburay, caqligii baa burburay, sportskiina waa burburay. Dabcan dee qeyb ka mid a sportska waaye. Marka ma la dhihi karaa weli burburkii baa lagu jiraayo, arrimahaasaa ka mid ah arrimaha aad ka aadka uga dhaliilsan tahay?
Saameyn weyn buu ku leeyahay oo de sportska maahan, waddanka dhanba si u dhan yahay. Waa khusaysa sportiga, siyaasiyiinta, nooc kastaba. Laakiin ma ahan keliya burbur. Hadda imsaa laga joogaa? Hadda waddanku waa fiican yahay. Hadda haddaan ka bilowno ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif, haddaan ka bilowno ilaa iyo Xasan Sheekh, ilaa iyo Farmaajo, waa afar iyo afar iyo afar, waa dhowr iyo toban sannadood, 20 sanay ku dhowdahay. Haddaan nidhaahno burbur waa lasoo maray, burbur, dagaal waa dhacay, si kasta oo dhacay, laakiin hadda haddaan ka qabsano 10-ka sano ugu dambeyso, 10-ka sano ugu dambeyso, waddanku waa fiicnaa. Yani burbur laguma sheegi karo, laakiin waa soo maray marxaladda, waana saameysay. Laakiin haddaan u istaagno, walaa waddanka dagaal baa ka dhacay sokeeya, walaa waddanka waxaas ka dhacay, burbur baa ka dhacan, taagno meeshii la taagnaanayna, waa inaan ka kacna.
Hore loo socdaa.
Ninka raggaa inaad dhul ku dhacdid ceeb maahan, laakiin inaad ka soo kici weydo, waa inaad ka kacdaa ood aad boorka iska hurguftaa oo tirahdaa, "Hadda waaba dhacday, hadda maxaad qabataa?" Laakiin waa dhacay, meeshuun baan joogaya, waan jiifaya. Burbur waa dhacay, isweydiin ma laha, laakiin waa inaan ka tashanaa, aan ka tallaabsanaa, oon adduunyada wax la qaybsanaa, oo dadkeenna nooga aqoon badan waa inaan la tashanaa. Waa la kula markaad ila tashanaysid, aniga booskaaga kuguma iman, kaamana qaadayo, laakiin muwaadin Soomaaliyeed baa aniga waddankan wax ku soo bartay, waddankan xaq weyn buu igu leeyahay. Runtii marka wada hadalno, waxba yaan laga gaban, yaan la arkin. Maxamed Ismaaciil Cali Soomaaliya haddaan ahayn waxba miyaanu, haddaanu waddankan aan ahayn waxba ma ahaadeen. Meesha la iistaag, meesha la ixtiraam, meesha wax kasta la leeyahay waa waddankan. Haddaanan matal lahayn waddankan, haddaanan wax kusoo baran lahayn waddanka, haddaanu maal igelin lahayn, ma ahaadeen. Marka xaq buu igu leeyahay waddanka, deenta igu leeyahay anigii kuwii la mid ah, waa inaan u gudnaa. Laakiin inaan u gudno nalama ogola, wallahi nalama ogola inaan u gudno, in annaka aan gudno wixii shalay la siiyey nalama ogola. Hadda aniga kuwii shalay dhashay baa wada gaboobay. Anaga qaarkood waxay ku leeyihiin, "Maxaa cuntaan?" Waxa ma cunno, ummadda cunno saxanka bariiska wasada hilibka wada cunaa. Laakiin isboortigaa keenay, trainingkii, physicalkii, fitnesskii, waxaasaa keenay ilaan weli ilaa hadda weli aan iscelcelinayno.
Maxamed, waxaa tahay qabiir dhanka sportska, muddo dheerna Soomaaliya usoo cayaarahaya, ama xulka qaranka ha noqoto ama kooxda Horseed ha noqoto. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhisan intaasoo naadi dhowr iyo toban gaarahaya oo weliba heerka koowaad ah oo horyaalkii cayaara iyo koobka Generaal Daauud intaba. Sidoo kale dowlad goboleedyada Lama dhayarsan karo, ciyaartooy yaryar oo aad u firfircoon oo wada tafa baa ka jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka lagu daro dhalinyarada laga maarmi waayo qurbaha ee Soomaaliyeed, intaas marka la isku daro, sidee xul qaran oo adag oo Soomaaliya matala loo dhisi karaa baad isleedahay?
Wallaahi si aad u fudud baa loo dhisi karaa. Xul qaran Soomaalidu adag waa la dhisi karaa haddii gacmo la isqabsado, haddii gacmo la isqabsado. Annaga dadka nagama caqli badna, dadka nagama fiicno, dadka nagama awood badno. Soomaali baan nahay. Soomaali hadda aan kula hadlayo, xeebta Liida haddaad tagtid, cunug yaro 10 jir haddaad balooni u tuurtid, si allaale suura buu yeelayaa. Macallin weligiis ma arkin, kabo weligiis ma gashanin, laakiin waxaa la yidhahdaa hiba ilaahiya, waa talent. Ilaahay baa ummaddan wax geliyey, sidii Braziliyaanta oo kale. Wallahi inaan beenahayn, wiilka Soomaaliyeed oo maanta xeebta Liido amba xaafadaha bacaadka waa istaagana meel ay ku ciyaareen ilmaha, waa daawadaa. Marka mukarama xitaa laabaka xaafadaha waa istaaga, waa iska daawada. Ima yaqaanaan ilma yaryar, waa iska daawadaa. Qaarkood haddaa aragtid waxa ay samaynayaan, waxaad leedahay kan subxaan Allah, intuu ka keenaad leedahay. Waa inan yar macallin ma arkin, waa inan yar kabala'aan buu ciyaaraya, laakiin waa talent, waa hiba ilaahiya baa siiyey. Marka dadkaas u dhalanay waar hooyooyinkeena. Aniga haddaa bulooni u tuurta, hadda dhulku tuurtid, uu ka hirmaado, adduunyada kale way ka fogaanaysaa. Annaga kuweena Soomaaliyeed waxay rabtaa in lugta ku soo celiso, haddii rabtaa la weydo, laakiin waa jeceshahay min xataa ilaa hooyooyinkeenna ayaa saas taagan. Marka waa la heli karaa, waa la heli karaa haddii gacanta la isqabsado. War haddii la wada hadlo, haddii la wada tashado. Aniga keligii maskaxdeeda kuma filna waddanka dhan, laakiin waa in dadka dhan, waa in seminar la isku dhigaa, waa in la isku wacdaa, waa in la wada hadlaa, meel la isku yimaadaa oo shaah la wada cabaa oo danaha waddanka laga wada tashay, sportigan ka hadlaya, laga wada hadlaa. Hadhow waxaa imanaya waxyaabo badan baa, nin walba fikrad buu meesha keenaya, wax fiican baa naga soo baxa. Annaga lacag ma rabno, annaga deer waxaan nahay inaan annaga wixii awoodeynaa inaan annaga lafteena aan wax ku darsano. Laakiin dee lagu xanto lagu xasuusta ka horeysa ilaa Soomaalida. Maxaabad la talinaysa, maxaabad u sheegaysaaba, adigii baaban meesha aan lagu ogolayn ba inaad ka qayb geshid oo marka reality ka hadlo. Laakiin haddii meel laga soo jeedo sheekhal kula noqon, haddaa irahdo aniga keligay wax ma soconayso, wax ma soconayn, wallahi inay soconayn. Ciyaartoyda waddanka shalay ku dheelayay ee waddanka ku nool, weliba especially magaalada jooga, Xamar jooga, ha laga faa'iidaystaan lay. Wallahi aqoon badan bay leeyahay, laga faa'iidaysto.
Macma xilligaa ciyaaraysay waxaa jiray dabcan xiriiro kubadda cagta kolayga oo organize oo diyaarsanaa. Kuwa maanta jira markaa barbardhig ku samayso, sidee loo gaarsiin karaa kuwa ka horreeyey ama loo dhisi karaa baad isleedahay?
Niyahow, nin macallin ah oo professional ah oo weliba ajnabi ah oo waddanka joogaan oo la sheegaysa inta joogay, waa macallin professional ah oo ajnabi ah, magaciisa ma sheegaya iyo kooxda u dheelo, laakiin waa la sheekaystay. Ka waran baan idin ciyaartooyada sportiga Soomaaliya, tababarka kooxdaada waa wuxuu yidhi wiigii 2 maalmood aan tababar samaynaa, 2 maalmood wiiga dhan waxaan ku samaynaa garoon five side amba seven side, garoomada yaryar oo aan xafiiskaba ka weyneyn ayaa lagu aan ku samaynaa buu yidhi. Anna waxaan haystaa buu yidhi 30 ciyaartooy.
Oo heerka koowaad.
Ha, oo heerka koowaada, iska dhaaf kuwa ka dambeeyey. Dee markaa waana isku sheegay runtii aniga inaan ahay, bacdama nin ajnabi yahay ima yaqaano, waa isku sheegay inaan ahaa ciyaartooyda waddanka u dheeli jiray, inaan kooxda qaranka u dheelay, inaan kooxda Horseed u dheelay, inaan sawirada qaarkood baan tusay xitaa. Marka wuxuu yidhi, bal adiga maxay kula tahay haddaad adoo macallina markaanad haysanin garoon amba space weyn, ilan hadhow 11 side baan dheelayaa, aanu haysanin meeluu ku ordo, masaaxad badan uu ku ordo, oo garoonkan yar oo wiigii 2 maalmood, 2 maalmood is not enough, kifaaya maahan, hore looma soconayo. In dib laysku noqdaan sheegay, anigu weli kama hadlin arrinta, weli ma sheegan, sababtoo ah meel aan ka sheego ma laha. Hadda adaa hadalkayga keenay, laakiin haddii aniga la weersan lahaa, yani macalinka xaq buu leeyahay. 2 maalmood wiigii, 2 maalmood wiigii meequu qaadan karaa? 2 saacadood iyo 2 saacadood haddii cirka loo boodo, 4 saacadood, 4 saacadood wiig min 24 saacadood ma ku filan tahay? Kuma filno nin ciyaarto, wallahi na ku filnayn. Aniga kula hadlaya, wallahi nan bay ku sheegeen dadkii shalay garoonka igula jiraan, banaadigii la joogay, ma wada dhiman, way nool yihiin, waanay daawan doonaan, waanay arkayaan. Maalintii 7, 8 saacadood baan samaynayna maalin kasta.
Maalin walba.
Maalin walba, beenku musho, wallahi alcadiim. Inna waa tababarkii caadiga ahaa, inna annaka ayaa aqoonteena korisanaynay. Kooxda Horseed baan u ciyaaray, subax train baan sameynaynay, galabtii waan sameynaynay, habeenkii waxaan gelaynay gymka, waxaan gelaynay oo ah indoorka oo xerada Horseed ku taalo.
Oo xiran oo nalka saan oo kalaa aan shidanayno, aan annaka dhexdeena shukaansanayna, aan leyn adiga afar qof soo kaxayso, cameraman afar qof aa laga, adiga saddex kale, isbeddel. Qoftii 10 daqiiqo dad kala badin weydaan, xarisha madax baan tuuraya, anaa soo gelaya. Waa la soo degelaa markaa afar kooxood oo bid afara, 16 waa kooxda nuskeeda waa idaa. Marka waa anu waaba yaabayba markuu ninkii macallinka ahaa oo professionalka ahaa oo waddanka la keensaday oo lacag la siiyo oo intaasoo lacag u qaato oo kule 2 saacadood wiigii.
Laba maalin toddobaad.
2 maalmood baan ayaan sameynaa, 2 maalmood wiigii, toddobadii maalmood 2 maalmood, labada maalmood lafteeda garoon weyn ma haysto. Waa in garoomadoodii loo soo celiyaa. Anugu waxaan kula dardaarmayaa dowladda federaalka, duqa magaalada, kooxaha mas'uuliyiintooda, wasaaradda isboortiga. War dhulkeena waa weyn yahay, gurigeena ma guryin baa ka dhisan, viloon baa ka dhisan, dabaq saddex afar dabaq. War caawa ilmiheen intay ku dheelayaan, ilmaha waa in lagu sii jeediya isboortiga.
Waaya Maxamed, muddo dheer baad garoomada kusoo jirtay. Waxaad ahayd xidig kubadda cagta. Dabcan oo dadka intaan ku aqoonna dabcan inay ku bartaan, dabcan waraysigaana ka arki doona. Waxyaabihii xusuustaada ku xardhanaa intaad garoomada ku jirtay oo kubadda cagta, ama Horseeda ha ahaato ama xulka qaranka ha ahaato, xusuustaada waxyaabihii kugu qiimaha badnaa oo ku xardhan maxaa ka mid ahaa?
Horta naadiga Horseed haddaan ka bilaabo, kooxda Horseed kooxaha waddanka ugu adag bay ka mid ahayd. Haddaan iraahdo kooxda ugu fiican, wax ka fiican mala, waxaa leeyahay waa dee waa kooxdiisii. Laakiin dee wax cad baa jira. Anigu intaan ciyaarayay kooxda Horseed, wax horyaalka waddanka Horseed meen koox kale ma qaadin. Ani intaan ku jira garoonka, ani asxaabteyda.
Intaan ku jirta garoonka.
Intaan ku jira aniga.
Horseed la qaadaysa.
Horseed la qaadaysa, annagu baa qaadaynay. Waxaan iska sheegaya maahan, dadki way nool yihiin, waana daawanayaan. Kooxdaasaa qaadanaysa. Sababtu waxay tahay koox academy aanu lahayn. Hadda markaan ku leeyahay 8 saacadood baan sameynaynay, kooxaha kale ma samaynayn, 2 saacadood bay samaynayeen maalin kasta. Laakiin annaga waa xiriirsannahay. Meeshaasaan jiifna, laba garoon oo baaskale, mid xiran iyo mid furan. Garoonkii weynaa kubadda cagtaan haysanay. Cidna ma maamuleyseen, ma maamuleen, ma ijaaranayn. Anytime haddaan u baahanay sagaal saac binimo inta kacan nalka daaranayaan gelaya, aan biraha qaadaya, wax doonaan samaynaya. Marka meesha waa kusoo dhex koray naadiga Horseed. Runtii waxyaaba aanan iloobi karin ay ka mid tahay. Waxaan u imid kooxda Horseed oo ah ilaa iyo 15, 16 ciyaartoy oo qaran aan anigana kusoo biirin anoo yar oo 14 sano jiro. 16 ciyaartoy oo qarana markii dhexda lagaa soo geliyo, adoo inan yaroo gobol, ciyaal gobol ah, dad waaweyn oo physically oo adagoo haddaad ku raado dee waa badan yihiin, Killer iyo Cabdikuus iyo Jiilaan Khaliif iyo waa badan yihiin, dad badan aan u imid oo qaran oo dad waaweyn oo aniga dee joornaalada aan ka akhrisi jiray ayaa dhexda la geeyey oo la rabaa inaan dadkan aan wax la qaybsado. Anu runtii taas waxay ii tahay taariikh weyn bay ii ahayd, iyagaana ka faa'iidaystay runtii. Yani anugu cirka waxba kamaan keenin, waxay inaguma soo degin, laakiin ciyaartoyda Horseed oo iga waaweynaa aan ugu imid waana igu soo dhoweeyeen, waanay ii caqli celiyeen, waana ka faa'iidaystay runtii. Waxyaabana iloobin bay ka mid tahay. Marka kooxda Horseed taasaa keentay inay horyaalada ay qaadaan. Meel baa wada seexan sanadka dhan, meel baa wada seexnayn. Marka dadku hadday meel wada seexdaan, ay wada cunaan, ay turabka wada ciyaaraan, kalgacayl baa meesha ka abuurmayo.
Aad baa maasta. Waxaan rabaa inaad wax si kooban iiga jawaabtid. Ciyaartii kuugu farxadda badnayd ama kuugu murugada badnayd ma xasuusi kartaa?
Ciyaartii igu iyo
farxadda badnayd tii kuugu murugada badnayd.
Kooxda Horseed, dhinaca Horseed haddaan ka bilaabo, ciyaartii ugu farxad badneyd semifinalka Champions League bariga bartamaha Africa, markaan meel Tanzania Tanga la yiraahdo oo semifinalkan kula ciyaarnay KCC, Kampala City Council oo Uganda matalaysa, iyo Horseed oo Soomaaliya matalaya. Tii ugu farxad badneed bay ahayd. Sababta waxay tahay waa ku guuleysanay ciyaartaas. Finalka baana u gudubnay annaka iyo koox Kenya. Tii igu murugada badneedna finalka marka usoo baxnay 2-1 looga badiyey, annagoo aan jecleen inaan kala soo degno, annagoo koobka bariga bartamaha Afrika gacanta ku hayno.
Kooxdaas ma Gor Mahia ahayd?
Maya, waxay ahayd Luo Union. Intaan Gor Mahia la keenin bay ahayd. Kooxda Luo Union bay ahayd, waa 1977 bay ahayd. Farxado badan way jireen inta horyaalan qaadaynay. Farxad kale, Stadium Muqdisho markii la furayey, aan kooxda Chineskaan la ciyaaraynay lafteeda oo xulka qarankan u dheelayay, aan saddex gool markaa uga badinay, oo saddexda gool maalintaas Ilaahay igu munutaystay in aniga xulka qaranka Soomaaliyeed in aniga u dhaliyay saddexda goolba. Marka iyada lafteeda nin Dhalinyaro ah oo markaas 17, 18 jir oo xulkiisa qaranka saddexda gool ay ku badiyeen u dhaliyey. Dee waad garanaysaa, dhulka xataa wax isleedahay ama dumisaaba farxad awgeed. Marka farxad way iska badan yihiin. Ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay Muqdisho oo iyada lafteeda ilaa finalka aan tagnay. Finalka laakiin kooxda Ciraaq baan la soo galnay. Aadu uun nasiib daro, -1 10 daqiiqo markay socotay, nin ciyaartoy oo aad u fiican oon jecelahay weliba aniga, magaciisa ma sheegay, laakiin red card lagu siiyey first 15 minutes markay socotay, 15 daqiiqo ayaa red card baa la siiyey. Nin fiican oo aad u akhlaaq badan bay ahayd, laakiin dee adigu wajcalna likulli shayin sabab, wax walba sabab buu Ilahay uga dhigay in laga badiyo. Waxay u noqotay ninkaasna laga bixiyey oo annaka -1 aan ciyaarno. Saas awgeed iyada lafteeda waxaa waaye farxadna waa tahayd inaan final ciyaarno, murugna waa ahayd inaan finalka aan koobka annaka Jaamacadda Carabta aan qaadano.
Dhanka la yaabka. Dhanka la yaabka, intaad garoomada ku jirtay iyo maanta oo aad Kalsan TV Muqdisho dhex fadhidid, dhanka waxyaabahaad la yaabto sports kaa soo maray maxaa ka mid ahaa?
Markan ciyaaray iyo
Iyo ilaa maanta ood halkan fadhido, waxyaabihii kugu yaabka badnaayo sports ka soo martay maxaa ka mid ahaa?
Anugu aan ka soo maray?
Ha.
Yani tan anugu hadda aan haddayna waa kuu sheegay, anuu fasax waddankayga ku yimid, dan kastaan u imaado oo ciyaaraha maamul goboleedyada lagu qabtay aan sugayey runtii in aniga asxaabteyda intayna timid iyo inta joogtaba nalagu sharfo, nalagu marti qaado, inaan caruurteenni waaye. Annaka marka ciyaarayna kuwan maba dhalaninba, waa ilmahan dhalinay oo kale la mid yihiin da'dooda. Waxaan jeclaan lahaa, aan ku han weynaa in maalintaasna la casumo oo iyaga laftooda nala tuso, nala baro, in la yidhaahdo dadkii waa kuwan dibadahay ka yimaadeen iyo wax waddanka jooga maanta waxay u taagan yihiin inay idinka idin daawadaan, idin sabodgareeyaan. Marka waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd oo aanan indhahana laga qabsadayba.
Oo aan laydinku
So waxay igu noqotay in lafteyda anigu ma baahni haddaan tago haddaanan tegin garoonkaas, wax badan baan kusoo dheelay, laakiin waxaan filayey waddankaygii baan joogaa, ciyaar gobol, qof aan ciyaar gobol soo marin ma jiro, waa lasoo wada maray, in ilmaheennana lasoo yidhahdo waa kuwan ciyaartoyda idinka waaweynaa oo meeshan soo maray, idinkana wax laga rabaa sidaas oo kale inuu dadaalo. Si uu madaxweynaha habeenkii xafladda ina joogtay kale ma aqaano madaxtooyada lagu qabtay oo labada kooxood uu madaxweynaha ku casumay, labadii kooxood oo finalka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Koobkana meesha uu madaxweynaha ku siiyey, annagana waanu nagu casumay runtii, waa kasoo qayb gelinay, waa joognay. Wasiirka sportigana isaga laftiisa waxaa lama iloobaana runtii habeenka laftiisa inuu inteynii dibadaha ka yimid iyo qaar waddanka joogay inuu shahaado sharaf uu lagu siiyo goobta iyada oo dadka loo sheegay la yidhaha hebel hebel ciyaartooyda kooxda qaranka Maxamed Ismaaciil kooxda Horseed oo maanta waddankeena jooga oo yimid oo fasax ku yimid jecel waddanka, shahaado sharafna la siiyey. Taas lafteeda waa waxaan la iloobi karin waayaan, waana lagu mahadcelinayaa Xamza, wasiirka dhalinyarada isboortiga.
Intaan dardaaranka gaarin, su-aasheeda ugu dambeysa, adoo magaalada London jooga, aniga adigu waa isla joognay, waxaan xasuusanaa inaad maaragtay aabbo sports aad ahayd oo adoo halkaas jooga weliba ka fakaraysa dhalinyarada Soomaalida ka cayaarta gudaha dalka inaad qalabka sportska aad usoo diyaariso, aad dadweynaha iyo asxaabtaada saaxiibada aad tihiin si maaragtay dhalinyarada aad u dhiirigeliso. Qalabka sportska xaggee geysa horta?
Horta su-aashaas anigu maskaxdayda ka baxday, laakiin inaad i weydiisid horta aad baan ugu faraxsanay. Thank you very much aan ku leeyahay. Waxa igu kalifay horta waddanka waa waddankeenii, waddanka waa hadday ku sheegna waxbaan kusoo bartay inaanu abaal gudnaan rabnaa. Wiil dhalinyaro ah oo xulka qaranka u dheelo under 17 ah ayaa wuxuu soo gelay Facebooka, clip iska duubay, isagoo ka sheekay noloshiisa, inuu ku dhashay xero qaxootiya, inuu hadda ilaa hadda ku nool yahay meesha barakacyaalka, xulka qaranka inuu under 17 ku dheelo. Wixii markaan arkaa inuu xoogaa waa yaro damqaday.
Adoo xulka qaranka u dheeli jiray.
Ha, waana wiilashii Burundi ka ciyaaray buu ka mid ah, laakiin anigu markaas aqoon uma lahayn. Wiilkii baan dad baan usoo diray inuu wiilka la iisoo qabto. Wiilkii waa la iisoo helay. Marka soo koobo, wiilkii waa la ii keenay, magac nambarkiisa la ii keenay, waa la hadlay. Waxaan idhi, kabahaaga nambarkooda, bal kaba wax kale ha noo dambeeyaan, bal kabahaaga nambarkooda isii. Kabihii baa uu ii sheegay. Kaba iyo qalab sporti aan usoo diray wiilka laftiisa, nima ugu soo dhiibay, waa loo keenay. Anigana waxay tusayeen alaabadii aan usoo diray wiilka inay soo gaadhay, amaanadii waa lagu soo sawiray oo lagu doonsiinayo si aniga lai qanacsiiyo. Wiilkii markuu xeradii la tegey, ciyaartooydii xerada jooga markay arkeen kaba dee aan waddankaba oolin oo Premiershipka kuway ku dheelaan oo dee qaaliya lafteeda, anigoo saasaan intaanan soo dirin waa iska dadaawanayay.
Waxaan islahaa waqtigaa dheelaysa maxaa kuwan lagu keeni waaye? Ma garat, yani fudeedkooda iyo si u lalaabayeen. Wiilkii markuu la tagay, xageed ka keentay? Wallahi hotel xaggaas la iga soo siiyey, nin hebel la yiraahdo ha isoo siiyey. Markii hotelka yimaadeen waxay dhahdeen, aaw annaka kuweynii. War aniga miyaa keenin? Nin Maxamed Ismaaciil oo ayaa ii soo dhiibay, aan ii soo diray ninkaasna. Maya, maya, nama sheegin cunuga nayra Maxamed Ismaaciil say isku baran karaan. Sheekadu saasay ku balaamatay. Marka anigu waxaan idhi, u sheeg, waxaad ku tira soo duceey, waxba waayi maysaan. Sidii baan aniga asxaabteydii intii aniga aan ku kalsoonahay ayaan weydiisay, aanoo ka bilaabay weliba gurigayga iyo reerkayga aan ka bilaabay iyo islaantayda saaxiibyaalkeed oo iga laftooda wax ka soo qaaday. Hadda lacagtii waan hayaa. Inankii baan la soo hadlay, waxaan idhi macallinkii kooxda waxaad weydiisaa xulka qaranka Soomaaliyeed. Hadda saddex nin baan ku joognaa meeshan studio, isku lug ma nihin. Nin walba size buu wataa, toddoba, sideed, sagaal qof wax buu wataa. Waxaan u baahnay sizeka kabaha xulka, sababto lacagtu waan hayaa, bas in aan soo iibiyo. Macallinkii buu u tegey, u weydiiyey. Macallinkii wuxuu yidhi, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaan ogeyn lama bixin karo. Xiriirka Soomaaliyeed waxaan ogeyn hadda waxa la weydiinayo waa size, lacag lama weydiinayo, jago lama weydiinayo, wax la weydiinayo male, waa size.
Ciyaartoyda dhan baad
Waa arrin dhacday, maahan aniga iskama hadlayo, daliilkeediina waa hayaa. Guddoomiyaha la hadlay anugu markaas. Dee anigu waxaan is ninka waa iska hadlayaan, dee maxay tahay kabaan kuu soo diraya anigoo lacag la'aana? Ma hebel haddaan la weydiinin amba hebel haddaanu ogoleyn, ma Anu waan la hadlay anu runtii guddoomiye waan la hadlay.
Xagee ku dambaysa marka? Yaa la hadashay?
Waxaan la hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Carab, ayaa anuu in person la hadlay, uu Ilaahayna ugu ogyahay. Markaan la hadlay waan weydiiyey, waxaan idhi waxaan u baahanay saas u baahnay, saaskaa u baahnay. Wuxuu jawaabtiisa waxay ahayd, waa haystaan, uma baahno.
Oo uma soo diri kartid.
Waana i maqlayaa qofkii i daawanayana, waxaan jeclaan lahaa inuu u sheego weliba arrinta ma dhacday mise ma dhicin, ha weydiiyo iyo anigu inaan been sheegayo. Uma baahna, waa haystaan. Anu Faransiis ma yihi, Soomaali baan ahay. Waa haystaan, anigu ima gasho oo nin horta kabalaan ciyaara ma jiro, ilmahan mooyaane. Xul qaran Soomaaliyeed nin kasta kaba waa haystaa, laakiin adoo kaba haysta haddaan mid labaad kaaga dhigo, shaatiga haddaa haysta haddaan ku labeeyo, khasaare ma qabta, faa'iida qabtaa?
Oon qarash kaaga bixin oo walaalnimo iyo saaxiibtinimo dhiirigelina.
Haddii laba anigu waxaan idhi, niyahow, aniga Maxamed Ismaaciil ay la yidhahdaa, hadduu iguma soo gaarin, xulka qaranka Soomaaliyeed baan u ciyaaray, kooxda ciidamada qalabka sida Horseedna u ciyaaray. Dharkeenna iyo kabaheenna Jarmalkaana lagu keeni jiray, containero wallaahi na loo keeni jiray. Saasay tahay baan idhi.
Wixii dheeri.
Wiilal saaxiibkeen ahayn adiga oo kalaa oo London jooga, Sacuudiga jooga, waqtigaas dee qurbahaas lama tegine, Sacuudiga Imaaraadka loo badnaa, ayaa telefoon u diray: waryaa hebel, haa, waniyo sanadkan haddana soo soconin, qofkii soo baxaya kaba nambar 8 igu soo dhiib. Anaa dhihi jiray baan, wallahi anaa dhihi jiray.
Waa dheeri, dheeri.
Saas anaa ugu sheegay, waana la ii soo diray baan, sababtoo waa dheeri. Anigu maalin kasta wiig oo dhan tababar baan sameeya, hal beer oo kabaan iima celiso. Game iyo training, game training, labo labo, saddex, afar soo gaadhay inaan helo oo asxaabtayda ii soo diraan.
Marka alaabta halkaasay ku horgaraysantaa.
Ya?
Alaabtii ayada ahayd halkaasay ku horgaraysan.
Ha. Marka adigu waa la ii diiday calaa kulli xaal.
Waay dardaaran.
Saas waa hayaa, kabii waa hayaa.
Si fiican.
Go'aan waxaan ku gaaray markaa, dee qaranka aniga keliya ma maamule, xaqna keligii kuma lihiye, waa lagu wada leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray kooxdayda Horseed waan ku soo barbaaray Inaan kooxda Horseed aan ka caawiyo.
Inaad ku caawiso.
Laakiin nasiib darro waxa weeyaan, aniga hadda toos Ingiriis kumaan imanin, Italian ka yimid, alaabadiina waxaan uga soo tegay Ingiriiska. Wiil soo baxayaan hele, wuxuu yidhi laba beer ka badan kuma siin karo, kuma soo qaadi karo buu yidhi, alaab culus baan wadaa. Labadii beerna laba ciyaartoy Horseeda oo weliba ciyaartoyga waddanka ugu fiican saan isleeyahay aniga, inkastoo dee isku kooxaan ahayn kooxdan soo baxay, Xasaasi wiil la yidhaahdo iyo kabtan kooxda Ibrahim.
Yaa guddoonsiisay.
Labada kabooda la ii soo qaaday, labadaasoo kale siiyey. Kooxdoo dhanna waa u qudbeeyey iyagoo tababar sameyn. Waxaan idhi 18 beer oo kale oo kuwan la mid ah ha u malaynina, kuwan kalgacayl goonina noo qabno, gurigayga yaallaan. Marka noqdo amba wax soo baxdaan helo, waan u soo dhiibayaa, idinkaana iska leh.
Maxaa kula dardaarmaysaa bahda sportska iyo kulligood iyo dardaaranka ugu dambeeya?
Horta de sports annaka shir qabiilna kama qayb galno, beel siyaasadna saan kuu sheegayba shaqaba kuma lihinba. Sporti aan ku soconnaa, dhiiggeena waa sporti. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay gacmaha isqabsadaan, waxaan kula dardaarmaa inay midoobaan, waxaan ku dardaarmaynaa inay tababarka ciyaartoyda yarar, waxaan kula dardaarmaynaa inay tababarka iyaga inaanay ku haleynin kooxda keliya amba macallin keliya, inay iyaga laftooda tababar gooniyo ziyaada Oo ay ku dhisaan awoodooda iyo physicalkooda ay ku dhisaan si ay berito xulka qaranka Soomaaliyeed haddaanu ku jirinna uu u geli lahaa, hadduu ku jirana booskiisa ku ilaashan lahaa. Maamulka isboortiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xiriirada dhan si u dhan yihiin saan isku dhaamaan leeyahay. Ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed ayaa qurbaha ku nool, ilaa ay Maraykan bay taxan yihiin, oo shalay waddan ku ciyaari maaha kubad cag kaliya maaha, basket oo volley, cid walbay leeyihiin. Waxaan leeyahay dadkaas ha laga faa'iidaystaan leeyahay, ha laga faa'iidaysto. Dadka waddanka jooga laftooda meesha looga tagay lagama xiniiniyo weyne, laakiin nasiibka ay saas noqday. Ha u malaynayna dhibaatada maskaxdooda, hadduu isagu dhibaataysay maskaxdiisa waa buuxdaa. Iyaga laftooda in laga faa'iidaysto, gacantan ha isqabto, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, isboortiga Soomaaliyana hore ha u maro. Meeshiinina taagnaana maahan, waa inaan hiigsanaa koobka Afrika, waa inaan hiigsanaa isa reeb koobka adduunka, ilaa meesha un taagnaan mayne adduunka talo. Yani kooxaha qaarkood hadda qolada la yidhaahdo dowladahan Afrikaanka qaarkood oo ciyaaraha Carabta aan wada ciyaaraynay, koox ciyaartii ugu dambeysay xulka qaranka u dheelayay shan gool baan uga badanay. Waa 1985-kii.
Maantana cirkay marayaan.
Jaamacadda Carab maanta koobka Afrika ay ku jiraan, sideedda kooxood ay ka mid yihiin. Maxay ku dhacday? Waa dadka shanta gool ciyaaraha Morocco lagu qabtay Jaamacadda Carabta ay ahayd.
Hadalkaa kama dhigi karno, waqtigii baa iga dhacay, adoo raalliya. Barnaamijkeena gaarkaa noo soo taxnaa teeriya saacaddii aad daawadashadeeda bilowdeen intaana soo gabagabeyn, aanu mahad celiyo dabcan xidigeenna caanka ahaa Maxamed Ismaaciil Cali, kooxda Horseed iyo weliba xulka qaranka Soomaaliya. Halkan magaalada Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay. Dabcan waa qabiir sboorti. Aanu mahad celiyo saaxiibkay oo barnaamijka iga duubay, dabcan Kalsan TV farsamo yaqaanka faraha looga gubtay. Sidoo kale aan idiin mahad celiyo intiina daawanaysa barnaamijka. Dabcan dhaliil gaara oo ma aanaa jeedin bahda sportska ama wasaaradda ama xiriirada inaan u samayno, laakiin qabiirka sportska dabcan waxyaabihii uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey. Wixii naga xumaada shaydaan bay ka ahaatay, wixii wanaagsanaadana inaad qaadataan baan rajaynaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, intaan barnaamijyadan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.